Afhayeenka ONLF Cadaani Hirmooge ayaa beeniyey shirkii jaraa'id ay qabteen xubno ka mid ah ururka, kaas oo ay ku sheegeen inay kalsoonidii kala laabteen gudoomiyaha Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey. Cadaani ayaa sheegay xubnahaasi inay ahaayeen kuwa mar horeba laga saaray ka mid ahaanshaha xisbiga.
Wax sharcigana ma aha, wax dhaqanka iyo xeerka iyo anshaxa ururka ONLF ku soo aroorayna ma aha, wax danta ummadda iyo halganka iyo lexjeclayaashii ka yimidna maaha. Wax dibadda laga soo tuuray wey, bannaanka laga soo tuuray, maadaama doorashadii soo dhowdahay. Xoogag badan baa ka cabsanaya ONLF iyo taageeradeeda iyo taariikhdeeda iyo halgankeeda iyo saamaynteeda iyo natiijada ka soo baxaysa. Marka dagaalaan waxba la isula hadhaynin baa ayaa ururka lagu soo qaadaya. Marka waa tuuryooyinkii waxaa weeyaan doorashada ku saabsan. Waxaa jira saddex lix xubin oo ururka ah oo bishii hore 12-keedi, bishii 12aad 12-keedii xasaanadda ururka laga qaaday, xubno golo dhexe ahaa. Bishan lixdeediina maxkamadii ay ku bilaabatay in muxuu ahaaye sharciga ururka la mariyo ay ku socotay. Cabsi ay taa ka qabaan bay fidho usii kiciyeen iyo dhowr xubno ay isku qurxiyeen weeye dadka dhahaya waxaan nahay xubno ONLF oo guddoomiyahanagii baa kan oo ONLF. Dhaqan bay leedahay, xeer bay leedahay. Lix guddoomiyaha soo maray, shirweynaa lagu doortaa. Shirweynihii hadda kii ka horreeyey 22 sana udhexaysa, duruufta dagaalka iyo kala maqnaanshahanaga iyo shirweynuhu la qabsoomi lahaa. Marka haddii uu yahay shirweynahana, tusaale aan idinku soo qaadaya, haddii shirweynahana yahay waxay saddex ruux ama 10 xubin oo golo dhexe ama sideed intay isugu timaado ay fabrikeyn karayso, ma waxaasoo dhibaa naguma qaateenba.
Garabka uu hogaaminayo Riyaale Xaamud, gudoomiye ku-xigeenkii ONLF, ayaa iyagu sheegay inay xilka ka xayuubiyeen gudoomiyaha, waxa ayna sheegeen inay u cuskadeen dhowr sababood oo ay ku sheegeen inuu isagu ku fashilmay.
Kalfadhigu waxa uu xilkii guddoomiyenimo ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Jawxo ka qaaday Mudane Cabdiraxmaan Mahdi Maade. Waxaa kaloo muujiyeen in khilaafka iyo kala aaminbaxa ururka ragaadiyey uu guddoomiyuhu mas-uul ka yahay, lagana quustay inuu qayb ka noqdo helitaanka xal dhibaatadaas lagu furdaamiyo.
Khilaafkan ka dhex aloosan xubnaha ururka ONLF ayaa kusoo beegmaya xilli doorasho uu geli doono dalka, iyadoo haatan loo diyaargaroobaya in doorashadaasi la qabto. Siyaad Heersare, telefishinka CBA, Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo.